أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii abraa'ada ahaa ee lagu xasuuqay duleedka magaalada Balanballe. Aan leenahay waa geeri xaqdarra ah, waa geeri naxdin leh. Maanta nagama go'in dad Soomaaliyeed, dhallinyaro Soomaaliyeed in la xasuuqo, la dilo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo eheladii ay ka dhasheen inaan uga tacsiyey dhammaan shacbiga Soomaaliyeed dadka xaqdarrada lagu laayay oo ay dileen kooxaha danleyda ah. Danleydu qabiil walbay leedahay, danleydu nooc walbay leedahay, danleydu meel walbay soo gashaa. Ha u malaynina keliya danleydu inay tahay kuwa Xamar keliya joogo, danleydu inay tahay Madoobe. Iyo waa arrin laga soo shaqeeyey, howl sheeko dheer oo laga soo shaqeeyey oo la xiriirto hanaanka doorashada dalka ka socoto. Sidoo kale lagu xumaynayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markuu ka biyo diiday, kadib markuu diiday uu yidhi: "Aniga arrimaha masiiriga ee qarankayga iyo shacbigayga iyo dowladdayda dhexdhexaad ka noqon mayo, gardarrana inku raaci maayo, qabiilna inku raaci maayo." Markuu yidhi, waa arrin lagu doonayo in lagu wiiqo, lagu kala dhantaalo, mugdi lagu geliyo maamul goboleedka Galmudug. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, arrinkaa ha ka digtoonaadan. Reer Gurceelow, hadda ka hor markay dhacdadii dhacday ay reer Balanballe ku dhacday, waan ka hadalnay. Reer Balanballe waan la hadalnay, isxakameeyaan ku nidhi, is-ilaaliyaan ku nidhi, taxadaraan ku nidhi. Waxaani waxay ka weyn weeye, waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax cadowgu ka soo shaqeeyey. Ha ku degdeginaan ku nidhi oo is-ilaaliya oo wiil maskiin ah iyo qof aan waxba geysan ha u dilina. Hadda waxaan leenahay reer Guriceelow, adinkuna isxakameeya. Arrinkani aana qabiil way ka weyn tahay. Arrinkani waa arrin la xiriiro doorashada. Arrinkani waa arrin lagu burburinayo maamulka gobolka ee Galmudug lagu burburinayo wey. Ma ahan wax ay dad gooniya wataan. Nimankan geed dheer iyo geed gaabanba waxay u fuuleen, waxay wacad ku mareen in Qoorqoor hadduusan raacin oo fikirkan hawiyaysimka ah uusan ku shaqayn, uusan qaranka nala burburin, in maamul Galmudug asna uusan haysanayn. Nina yuululan aw labeen dhabin. Waxaad ka arkaysaa Dameer Calasow waxa uu meesha ka wado. Shalay waa farxayay, maantana wuxuu iska dhigayaa, uu jilayaa nin ooyay. Labadaba waa iskugu mid. Labadaba maanta, kuwa dhintay iyo kuwa shala dhintay, naxdin uma hayso danlaydu, ehel uma lahan, walaalnimo kama dhexayso. Waxa ay rabaan in dadku isku rogmado, in maamulka Galmudug baabao. Waan inkugu celinayaa, arrinkani Qoorqoor baa loogu dan leeyahay oo lagu dhibaataynayaa maamulkiisa iyo nidaamkiisa. Waxaana ka dambeeya danleyda, waxaana la soo adeegsada ashkhaas beeshaas ka dhalatay oo danleyda ka mid aha lasoo adeegsado abaabulkan samaysay dadkana lays. Maxaa maqli jir? Maxaa dibiga iyo weedha kulmiyey? Dalku doorashuu aaday. Reer Balanballe waxgaradkoodii iyo ugaaskoodii calan cad bay surteen, qabuurtay ka dul surteen. Dadka naqdiya siyaasadaha iyo dadka wax sheeg sheego falanqeeyo way baqeen. War ha baqaane, u daaya. Xilli dhiig Islaam lagu orda ma ahan. Tala waxay ku gaareen in qof Muslim ah oon waxba galabsan aan loo dirin. Tani marka waxaa dilay gacantu ha lahaadaan dhallinyaro la abaabulay oo lacag la siiyey oo qaab loo soo maray ha lahaadaano oo danlaydu abaabushay. Danlaydu Garaway fadhidaa, danlaydu Kismaayay fadhidaa, danlaydu Xamar bay fadhidaa. Qofkii bicidsanaya say u taallaa. Qoorqoor habeenkii u dhoweeto hotelkii ugu tagay nimankii mucaaradka ah oo meesha fadhiyey, wuxuu ku yidhi: "Arrinkan ka dhexbax ama dhexdhexaad ka noqo ama na taageer." Ma dulmi baan inku taageeraa? Ma dulmi baan inku taageeraa? Ma dulmi baan inku taageeraa? Ka noqon maayo dalkayga iyo dadkayga dhexdhexaad ka noqon maayo, xaqa Ilaahayna dhexdhexaad ka noqon mayo, ku yidhi. Waayahaa laguri, gurigaagaad ka arkaysaa. Baryahan baraha bulshada waxa ka socda waad arkayseen. Dhalinyarada baraha bulshada mucaaradka ka taageerto Qoorqoor bay ataagaraynayeen.
Qoorqoor meesha waad ka baxaysaa, u noqo. Maxay ahayd meesha? Maxay ahayd? Cadaado iyo reerkaaga u noqo baa la waday. Maantana tii baa dhacday, maantana tii baa dhacday. Waxaan leenahay Qoorqoor waxba ka qaadi maysaan. Dadka iyo dhalinyarada iyo odayaasha reer Guriceel iyo beesha ay jifadu ay wax soo gaareen oo dhibaatadu gaartay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo Difaac Qaran, haddaan nahay Difaac Qaran, aad baan uga xunnahay. Dhiigga muslima ku farxi mayno. Ilaahay aayadihiisa wuxuu leeyahay: "Man qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidiina fiiha abadan." Dhiigga islaamka maalin aan tabarla lahayn, xoogna lahayn baa imaanaysa oo laisxisaabinaya, ayaa imaanaysa oo laisxisaabinaya. Waxaan leeyahay marka, waxaan leeyahay arrinkaasi baaritaan baan ku jirnaa. Arrinkaasi kama marno danleyda, kama marno kooxda Jasiiro fadhido, kama marno Deni, kama marno kooxda la yidhaahdo magaalada Kismaayo ee godoonka ah ee Kenyaanka madadinku ah. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliya u sheego, Deni iyo Axmed Madoobe waxay ka qayb qaateen raggii lagu laayay Caabud Waaq ee labada nin ahaabay ka qayb qaateen dilkoodii. Anaa runta idiin sheegay hadda, si ay Caabud Waaq fidna uga kiciyaan, dadkan wada dhashane ay iskugu diraan, focuska Madoobe lagu hayana xagga loogu soo jeediyo. Miyaan biciidsanaynaa insaakay koox danley ah oo reer Balanballa ah oo dhalinyaro ah oo AVC lacag loogu diray oo lacagtii loo soo mariyey ninka aan ogahay ina Garyare loo soo mariyey oo Daahir Cali Sow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanyaro iyo Mahad Salaad u ah loo soo mariyey oo ay dadka ku laayeen? Wax la biciidsan kara maaha. Danlaydu si alla si lagu burburin kara maamulka Galmudug bay samaynaysaa. Arrinkaa baaritaan baan ku wadnaa, raggiina waa la soo qabanaya. Arrinkaasi fududaynta lacagta mucaaradka iyo nimanka wax dilay waxa u dhexeeyey ina Garyare, ninka la yidhahda ina Garyare, qof walba oo garanaysaan ina Garyaraa u dhexeeya mucaaradka iyo kuwa wax dilay. Ninkii lacagta u kala gudbinayay ina Garyare u ahaa. Ummadda Soomaaliyeed si fiican baan ula wadaagay xogta, waan baaray, welina baaritaankii waan wadaa. Ina Garyare u ahaa wixii mucaaradka iyo nimankan wax dilay u kala gudbinaya lacagta, asagaana hawshaas si fududeeyey. Asaguna wuxuu u shaqeeyaa mucaaradka iyo jahadiidka ee doorasho diidka ah. Waxaa la rabaa, Xamar bay ku fashilmeen oo beesha Hawiyaa soo cayrisay. Xamar ayay ku fashilmeen oo beesha Hawiyaa soo cayrisay. Waad arkaysaan odayaasha dhaqanka Hawiye: annaga gogashiyaan nahay, dowladda gogasheedaan nahay, dimuqraadiyad in lagu tartamaan rabnaa. Dowladda ninkii xil rabee dalkan inuu hogaanka dalkan qabta rabo ha soo tartamo. Marka ha soo tartamo. Hawiye waa la mari waaye, waa lagu olkacsan waaye. Meesha keliya beesha caalamka waa la mari waaye. Meesha keliyahe maanta la rabo in la baabi'iyo Qoorqoor, runtuuna u sheegay dhexdhexaad ka noqon maayaa lagu dilaya Qoorqoor. Kursigiisii Qoorqoor iyo maamulkiisii iyo dadkiisii isku dabariday, nabadoonnimadiisii uu Galmudug ka dhex waday, waxaa la rabaa in shaki la geliyo, mugdi la geliyo, qalalaasan laga abuuro Galmudug. Wuxuuna u dhimanayaa dowladnimo Soomaaliyeed, wuxuuna u dhimanayaa odaynimo Soomaaliyeed. Waxaana loo dilay, maxaad dalka iyo dadka ugu shaqaynaysaa, iskugu soo dhaweynaysaa, maxaad xaqa ugu dagaalamaysaa? Arrinkaasi marka waxaan leenahay ummaddan degaankaas degan, kuwa reer Balanballe, waxaan leenahay dadkii dhibaatada geystay ee gacan ku dhiglayaashaha soo qabta, kuwii dhibaatada ka dambeeyey soo qabta. Reer Guriceel waxaan leenahay, sida aan ula hadalnay reer Balanbal, aan ula hadalnay, ay isu dejiyeen, ay calanka u surteen, adinkuna u surta calanka nabadda. Nabad baa naasna nuuga leh, nabad baa naasna nuuga leh. Kugu dhimaya kaa dhimaya wey. Maanta kuwa wax dilay iyo kuwa la dilay waa ilmo abti, ilmo eedo, waa walaal, waa ehel, waa rixin, waa walaal, waa odwadaag, waa abwadaag. Waxaan leenahay arrinkaasi waa dhagax Laynku soo tuuray oo Xamar laynkaga soo tuuray. Waa dhagax Kismaayo laynkaga soo tuuray. Waa dhagax Garawa laynkaga soo tuuray. Waa dhagax lagu halgaadayey madaxweynaha ruuxiga ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan walaalaha ka codsanaynaa reer Guraceel iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dadka caqliga u saaxiibka oo dhan inay isxakameeyaan, arrinkaana dejiyaan, siday ahaan jirtay ay ahaato. Dalku marxalad adag buu marayaa, cadowgu shaatiyo badan buu soo gashanayaa, cadowgu noocyo badan buu leeyahay. Arrinkii nimankaasi dilka geystay iyo ciddii soo abaabushayna baaritaan baynu ku haynaa. Arrinkaasi waxaa ka dambeeyey kooxaha dallayda ah ee Garawa fadhiyo, ee Kismaayo fadhiyo, ee Xamar fadhiyo iyo dowlado shisheeyaa ka dambeeyo. Arrinkaasi waxaa ka dambeeyo dadka Xamar fadhiyaa ka dambeeyo, waxaana loo soo adeegsaday danley reer Balanballa ahaa loo soo adeegsaday oo danley ah. Waxaa fududeeyey oo isku xidhkaasi sameeyey ee dhaqaalaha raggaa lagu laayo bixiyey ina Garyaro ninka la yihahdo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanyaro u ah, Maha Salaad iyo saaxiib laa iyo Fiqi. Waana wax lagu wiiqayo wadajirka, walaalnimada, midnimada dadka reer Galmudug. Reer Balanballe ugaaskoodii iyo waxgaradkoodii go'aan bay qaateen, nabad bay qaateen, wanaag bay qaateen, dowladnimay qaateen, way ka baxeen. Waxay yidhaahdeen calan cad baan surannay. U malayn maayo marka tala qabiil in wax lagu laayay, u malayn maayo talo meeshaa ka dhacday ee qabiil duulaan in wax lagu laayo u malayn maayo. Waxa ka dambeeyey waa danleyda, waxayna la xiriirtaa arrinta doorashada. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kastay joogto arrinkaas ha la xakameeyo, ha loo guntado. Waad arkaysaan shalay Daahir Calasow wuxuu lahaa gacantaa iga dhacday. Daahir Calasow wuxuu lahaa gacantaa iga dhacday, ninka celi gacantaa nooga dhacday, ninka reer hebelna waa u qasdinay inaan dilno. Maantana waa is oysinaya oo tolbeelay Qoorqoor. Waxa loo socdo dhan waa Qoorqoor. Nimankaa marka ilaa nimankan dallayda ah la soo afjaro oo dalka iyo dadkaba laga saaro oo ummadda Soomaaliyeed laga qabto, wax ka soconayo Ilaahay uuntay ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay marka arrinkaasi ummadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug, odayaashii iyo waxgaradkiinii u dhaqaaqa, ilaaliya nabadda iyo xasiloonida iyo walaalnimada iyo dowladnimada hala ilaaliyaan leeyahay. Anigu intaasaan leeyahay. Soomaali meel walba joogto, anigu waxaan leeyahay dhiigga Islaamku waa xaaraam, qof kasta oo muslimana xaaraan buu ka yahay. Waxaan anagu jecelnahay Soomaalidu inay nabad ku wada noolaato. Waxaynu jecelnahay in Soomaalida walaalnimo ku wada noolaato. Waxaynu rabnaa wiil naga Soomaaliya oo naga baxa ma rabno, wiil Soomaaliya oo noo dhaldhalo oo noo tanaado oo noo joogaan rabnaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay iswalaashi, nabad, walaalnimo, Soomaalinimo, wada jir, darisnimo, ii cun iyo ii cun, ceelka la wada cabo, daaqa la wada cuno ayaynu u baahannahay. Iscolaadsi iyo dagaal 30 sanaan soo dagaalamayna waxaan ka helnay ma jiraan. Dhiigga Soomaaliyeed waa xaaraam, waan ta'kiidinaynaa. Qof muslim ah dembi uusan lahayn in loogu qasqaaso waa xaaraam. In qof muslim ah dembi uusan gelin lagu dilo qof kale oo waxba geysan waa xaaraam. Qof dembiile ah oo Ilaahay ka furtay oo iimaanka Alla ka qaaday oo qof walaalkiisa muslima dilay in qof kale loo dilo waa xaaraam. Annagu waxaan leenahay qabri iyo qiyaamaa naga dambeeyo. Ma doonayno inaan annagu aan aakiradeenna u gadanno wax cadifad qabali ah, masaalix annaga aan leenaho gooni ah. Waxaynu rabnaa wax ummaddaasi Soomaaliyeed ay ku nabadgelaysaan rabnaa. Arrinkaasi ummadda Soomaaliyeed yaan lidibarar habaabin. Waa arrin laga shaqeeyey, dheeshaan dheel weyn waaye, odayaal baa ka fadhiistay, waa laga shaqeeyey. Nimankan jihadiidka ah meel walba laga soo tufay, Ilaahay nacay, ummaddii nacday, la nacay, dal iyo dibadba laga nacay, ayaa doonayo inay ummaddii Soomaaliyeed colaad sokeeya geliyaan. Xamar bay ku fashilmeen, Beledweynay ku fashilmeen, Baydha bay ku fashilmeen, Jawhar bay ku fashilmeen, Galgaduud bay mar u gashay. Markii waan xakamayno, waan la hadalna dadkii, maantana waa xakamaynaynaa. Labadaba waa kugu dhibaya, kaa dhibay.
Labada waa walaal. Labadaba dhagaxa inku dhacay adinku, dhagaxa inku dhacay adinku ma ahayna, dhagax tuuryaho laga soo tuuray Aljaziira ahaa, Hotel Jaziira. Dhagaxa inku dhacay Cayrow waa dhagax laga soo tuuray Garow. Dhagaxa inku dhacay Cayrow waa dhagax laga soo tuuray magaalada go'doonka Harar ee sana Kismaayo. Dhagaxa lagu linku soo tuuray inku dhacay Qoorqoor buu ku socday, waa inku dhacay. Marka ma dhagaxaa la qabsadaa mise qofka soo tuuray? Qofka soo tuuraa la qabsadaa. Waxaynu soo wadnaa marka barnaamij weyn oon arrinkaa kaga hadlayno. Xogo yar baa inoo haray, meel fiican bay wax inoo marayaan. Lacagaha markii la soo diray, dadkii lasoo adeegsaday, dadkii hawsha fuliyey, ninkii lacagta ay soo martay, Garyara sidii uu ninkii usoo dhiibay lacagta, ninkuu Cawda soo diray, gaariga uu soo diray, wixii oo dhan baan hadda insha Allahu inla wadaagi doonaa barnaamijkan ku xigo. Qofna dad islaam ah dhiigooda iyo cirdigooda banaystay inuu xil iyo darajo ku gaarana u diyaar garoobay ma qarinayna, waa sheegaynaa, waan sheegaynaa, ummaddana waa u sheegaynaa. Qof dhiigga islaamka inuu mansab iyo siyaasad ku gaara doonayo waa sheegaynaa. Gaariga Caabud waa laga soo diray ee Balanba la yimid ee nimanka lacagta u keenay ee wiilka waday, magaciisa, gaariga nooca uu ahaa, wuxuu ahaa oo dhan baa la wadaagi doonaa ummadda insha Allah. Been annagu sheegi mayno, xaqiiqdaynu ka hadlaynaa. Lacagtaasi waxaa lagu yidhi ninka la yidhaahdo Garyarow, maadaama aad nin u dhalatay beesha Celi aad tahay, ninna inka maqan yahay Mareexaana, wixii aan ugu talagalnay operationkii hore inaan ku layno nimankaa reer Diini, aan ku layno oo ay kacaan oo dad laayaan aan ugu talagalnay, ay diidi waayeen. Bal warkaas si fiican Soomaaliya u dhegaysta. Maadaama ay nimankaa reer Diini diidi waayeen, waxaynu rabnaa Qoorqoorna waa soo celin weynay, Qoorqoor waa la hadli weynay, Qoorqoor tale waa naga diiday, Qoorqoor inuu nala jirsado waa diiday. Qoorqoor inaan Qoorqoor baabi'inaan rabnaa oon Dhuusamareeb lagu kala cararee, operationkaa noo fuli. Isla markiiba Cawdaq uu la xiriiray raggii uu diray ee meeshaa tegay, lacagtay qaadeen, operationka ragga fuliyey, ragga dilay, qaabkay ahaayeen ummadda Soomaaliyeed baynu la wadaagayna. Xogta wax yar baa inooga dhiman. Waxaa noola sheegay in lacagtaa loo diray Garyare, Garyare dabadeed shaksi uu wakiishay, gaarin oo haa laga qaatay Cawdwaaq, lala tegay Balanballe, operationka rag kaloo Balanballe jooga la kaxaystay. Operationka noocaa lagu fuliyey oo ay fuliyeen rag danleyda u shaqaynay. Ma ahayn qabiilku madal uu ku tashaday ee nimankaa reer Diniis ragga laga laayay meel ay ku tashadeen oo dad aan ku layn ay dhahayn ma jirin. Beesha Celi ee ninka ka maqan yahay meel ay ku tashatay ma jirin. Reer Kooshinka ninka laga dilay meel ay ku tashadeen ma jirin. Reer Xirsiga ragga laga dilay meel ay ku tashadeen ma jirin. Waa masaaliixda danleyda. Waxaana ku xigi doonto anaa hadda idiin sheegay, qandaraaskii waa socdaa. Soo daraad reer Dala laba lagama dilin oo Caabudwaaq loogama dilin. Soo may dhihin nabad baan qaadano, nabad baan rabnaa, nimanka dilaha noola keeno. Kuwa kale lacag la siin doonaa, ayagana dad kale oo masaakiin ah oo waxba galabsan dili doonee. Ha la ogaado, waa la soconnaa, ishaan ku haynaa. Danley maslaxadeeda waxay ku jirtaa, danley masaalixdeeda waxay ku jirtaa in dadku isku baaba'o si ay maamulka Galmudugna uga takhalusaan, maamulka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayana uga takhalusaan. Ha u malaynin in lixjeclo ay wadaan, ha u malaynina in wanaag ay wadaan, ha u malaynina in ay maanta Dabeer Calasow u oynayo ehelnimo iyo tolnimo iyo habargidirnimo. Ma ahan. Dan baa ka soo gashay meesha, dan baa ka soo gashay. Ina Garyara, ina Calasow waxay isu yihiin qof walba oo Soomaaliya waa yaqaanaa. Ina Calasow iyo Mahad Salaad waxay isu yihiinna waa yaqaanaa qof kaste. Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo iyo Garyarana waxay isu yihiin waa la yaqaanaa. Fiqi iyo Garyarana waxay isu yihiin waa la garanaya. Operationka marka Halkaasuu ka yimid, raggaasaana fuliyey. Waxaan leeyahay dadka deegaanka, anigu digniinta aan bixinaya si fiican loo dhegeysto. Dhibaatadaasi waa la wadaa, waa loogu talagalay. Haddii nimankaa reer Dini aarsanayaan oo ay dagaalamayaan, ayagoo dhiigga qoyan yahay aarsan lahaayeen. Way isxakameeyeen, way wada hadleen, calan cad bay surteen. Nimankii dhabarkay ka jabeen, mucaaradkii dhabarkay ka jabeen. Hadday marka operationkii fuliyeen, waxaa la rabaa marka in ay beesha Cayr ayada isxakamayso oo ay dhabarka ayaga ka jebiso. Haddii nimanka lasoo qabto oo nimankaasi la toojargareeyo oo lasoo qabto oo gacanta maamulka Galmudug ay soo galaanne, way sheegayaan gaariga aan idiin sheegay, lacagta cidda soo dirtay, raggaas ciddii soo abaabushay, intay tiradoodu ahayd iyo waxa looga dan lahaa oo dhan way sheegayaan. Dhammaan waxay ku socdaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baa lagu fashilinaya. Qoorqoor waxaa lagu yidhi: "Hawiyaan nahay, ilmaadeeradaa baan nahay, tolkaa baan nahay, nala jirso, nala soco annaga. Maxaa ninkan Mareexaan ku daba dhigay?" Qoorqoor waxaa lagu yidhi: "Ilma adeeradaa baan nahay, niman heraa baan nahay, niman herediidaan nahay, nala shaqeey oo na raac." Qoorqoor waa diiday. Soomaali waana qudmeynayaa bir, dhexdhexaad ka noqon maayo, shahaada suur noqon maayo. Heshiiskii aan galay Ilaahay uga furan maayo, shahaada suur ka noqon maayo. Awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan baa Ilahay leeyahy. Cahdigu ciyaar ciyaar ma ah. Rijaal weeye Qoorqoor, rag ah oo rag dhalay wey, maskax leh, sharaf leh, karaamo leh, in shaarkiisa la wasiqiyo la duray. Nimankani keed nimankaan si bareer u sheegeen: soo dhexdhexaad ka noqon maysid ma ahan, soo annagana raaci maysid oo qabiil lagu raaci maysid maa. Qorqorow, haa, haddaan Hawiye nahay, Habar Gidiraan nahay, Hiraabaan nahay, haddaad meesha sii joogto, kabta wax nagu siiyaa lagu yidhi, kabta wax nagu sii baa lagu yidhi. Taasaa markaad ka dambaysay. Kuwa marka dhahayo de ma anaa intusayo 50 reer Diini oo danley ah, munaafiqiin ah, oo Fartaag oo kale ah, oo Ilaahay ka furtay, oo kitaabkiisa ka furtay, oo dadkoodii ka tegay, oo diintooda ka tagaan intusaya. Danleydu qabiil ma lahan. Qaswaduhu meel walba waa joogaa, imaanlaawuhu meel kasta waa joogaa, qabiil ma laha. Mareexaan danley waa tuuran yihiin, ina Garyare iyo Farataag iyo Maxamuud Sayid iyo maxay ahayd, waxaasoo dhan waa danley, waa tuuran yihiin meel kaste, meel kastay tuuran yihiin. Marka hays odhan annagu caqliga malayn. Ilaahay caqligan wuxuu inoo siiyey inaynu annagu ka fakerno waxaani maxay ku dhaceen, sababtay u dhaceen, yaa ka dambeeyey, inaan budka hore ula orodno. Waxaasi maraan ka baxnay. Ilaahay baa maskax iyo caqliyadna siiyey, caqliyadaasoo ah in aan ummadda Soomaaliyeed. Walaashay Luuja, Ilaahay soo wac, maxay ti Luujo, Luujo isoo wac beelada Luujo. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey in Ilaahay. Hallow, asalaamu calaykum Luujo, ma ku fasaxaa shirqoolkii maanta ay soo abaabuleen kooxihii dallayda ahaa ee dadka shacbiga ahaa ee lagu xasuuqay? Seed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa, maxaa la yidhaahdaa, Maxamedow, waxaan u arkaa, maxaa la yidhahdaa, maxaad u aragtaa, maxay tahay naxdin iyo walwal walbahaar baan u arkaa midda ugu horeysa. Midda labaadna, maxaa la yidhahdaaye, Maxamedow, ninka la yidhaahdo Qoorqoor hawshii uu qabtay ajari xasanaad Allah ka siyaasa ahaatee, wuxuu u fadhiyo Xamar, marna Garowa u fadhiisanayo, marna maxaa la yidhahdaaye Gaalkacyo uu meeraysanaya, annagu ma garanayna haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay. Qoorqoor meel baa loo doortay, madaxweynaad ka tahaa la yidhi, dadkii ciidankii waa isku dhex daadsan yahay. Daraad waad ogeydoo toddoba nin baa la dilay. Maanta waad u jeedaa, hadduu meeshii uusan ka muuqaninna saasaa laysu dilaya. Nimanka kan, maxaa la yidhaahdaye, mucaaradka ku ahoo raba inay boorka ka qaadaan ayaa meeshii jooga, asagiina Xamar buu ku muruqsan yahay. Sidaas darteed waxaanu leenahay annagu aan leeyahay idaacadaha caawa kulli waxay ka wada hadlayaan sababta Qoorqoor uu u fadhiyo Muqdisho oo meeshii loo doortay uu uga muuqan layahay maxay tahay.
Ummadii
Adiga fiiri, adiga Marwaluujo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Marwaluujo, Marwaluujo, Marwaluujo.
Wata inuu inta fadhiisto meeshii dadkii kala hago ayaa loo baahan yahay, Maxamed.
Marwaluujo, may maqlaysaa?
Waana ka xunnahay dhibaatadaas iyo geeridaas maalin walba joogtada oo loogu dartiis loo dilayo, waa dartiis waxaa loo laynaya.
Aad iyo aad, Marwaluujo, ee Qoorqoor eediisii xagga noo dhig. Xogta aanu helayn haddaan nahay Difaaca Qaran waxay sheegayaan in raggan maanta ragga laayay lasoo abaabulay, ay ka dambeeyeen kooxaha mucaaradka, gacanyarahooda nin la yidhahdo lagu magacaabo Garyare oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacanyare u ah uu soo magacaab, ay soo dirsadeen, gaarigii Cawdaq laga soo abaabulay, halkaas yimid, ragga ku laayay. Waad ogsooneed odayaashii, waxgaradkii iyo dadkii ehladoodii, saraakiishii la dilay inay calan cad surteen. Waad ogeed, Marwaluujo, raggan inay dallayda dileen. Maxaad adigu ku diidaysaa?
Dallayda xilligii, maxaa la yidhahdaa, inta meel laga soo wado, maxkamada la saaro, sharci la sameeyo, ay ka baqaan dowlad, ay ka baqaan Allaha keeno dowladdaana dib Allah usoo xisaan leeyahay. Sharciga kan dalkana hadday maanta sharcigaas uu dhammaystirnaan lahaa, waxbaa laga qaban lahaayoo sharciga ay ka baqi lahaayeen nimanka jooga. War ninka maanta lagu qabtay labada baabuur oo hubkaas soo maahayn midkaan alay Mahad Salaad soo maahayn? Maantada maanta ma tayso laba baabuur oo huba laguma qabanin oo uu rabay inuu, maxaa la yidhaha, doorashada marka la gaaro uu rabsho uu sameeyo. Soo Dhuusamareeb maaha waxa maanta lagu qabto?
Sax.
Hadaba marka u jeeda ninkii madaxda ahaa meeshiiba hadduu ka maqan yahay oo meeshii Qoorqoor ka maqan yahay, wax hagaagaya, Maxamed, ma jiraan. Maxamed, waa inuu Qoorqoor tagaa meesha. Ninkan la leeyahay Maxal Mahad Salaad, ninkan la leeyahay Odawaa, ninkan la leeyahay uu dhiibtay amniga, u dhiibtay Alfiqi la leeyahay, maxaad u malaynaysaa inay dhalinayaan se u tarhayaan adoo isagoo saddex noocaasa heli kara oo Oo Soomaali jecel isagoo heli kara, sababtu Qoorqoor ugu hayo meesha sheeg adugu, adaa lagaa rabaa.
Munaafiqiin bay ahayd. Aad iyo aad.
Maxaa indhaha looga qabsanayaa wixii xaqiiqda ah oo runta ah?
Aad iyo aad. Maga Qoorqoor Xamar wuxuu u joogaa dan Soomaaliyeed, maslaxad Soomaaliyeed, waa nabadoon Soomaaliyeed. Wax maadaama oo tiisii iyo maanta dalkiisii nabad ka
Maxamed, dan Soomaaliyeed.
Marwaluujo, aad baan kuu salaamaynaa.
Baahan yahay. Mayd badan baa dhacay maantana, waa kana waa yaallaa. Raggii ayaka ahaayo, maxaa la yidhaahdaa, mucaaradka ku ahaa oo aan kursiga u rabinin, oo Salaad ku jiro, oo midkan laleeyahay madaxay ku jiro, oo Fiqi ku jiro ayaa meeshii jooga. Me haddana waxaa go-aan lagu gaaray meesha in laga tuuro oo laga ridaa la go-aan lagu gaaray.
Aad baad umahadsantahay.
Fadhiga Xamarna wax u taraya.
Aad baad umahadsantahay.
Xamar wuxuu wax ka qaban karay ka qabayey, Dhuusamareeb ka qabayey. Waa inuu tagaayo meesha ninka tagaa Qoorqoor, waa inuu ka tagaa Muqdisho oo meeshii loogu magacaabay uu aadaa. Kan xunoo Mareexaanoo meesha loo bidaya, kaas waa inaad tal ku casisaan. Wax alla wuxuu yahay ma jirto. Ninkaasaa la rabay kan intuu maqan yahay ka hawsha inuu wado, wuxuu wadi kara ma laha. Waa bahal xunoo fulayoo doqona midka xunkaoo meesha ku xiga asaga. Sidaas darteed Qoorqoor laba iskama dhigi kara, ha aado meeshiisii.
Aad baad umahadsantahay.
Wixii madaxweynuhu uga baadan qoraal ha u sameeyo. Xaqiiqdu waa taas weeye.
Aad baad umahadsantahay.
Nimankaana ha iska celiyo nimanka meesha u jooga, meesha u tagay ee kuwa huteelka ku jira iyo kuwa u jooga, maxaa la Dhuusamare u jooga ayaa fulinaya, kuwaana lacagtay bixinayaan. Waa inuu isla markiiba sulboosta lagu toogtaa nimankii daraata nimanka dilay. Kuwaana waa inuu ku daba xijiyaa Qoorqoor hadduu nin raga yahay. Yuuna noo fadhiin Xamar, ha tago meesha looga doorta Qoorqoor.
Aad baad umahadsan tahay. Soomaali Marwaluuja waa hadashay, waa gabar sharaf loo gob ah. Waxay ka hadashay waa waxa maaragtay aan isleenaha alla ilahay qofka aragtidiisa ah oo ah Qoorqoor muxuu u fadhiyaa Xamar? Qoorqoor maslaxad Soomaali buu u fadhiyaa. Qoorqoor markii isku dabariday, heshiisiiyey, nabad ku soo dabaalay, magaalooyinkii isku furay, maamul sax ah oo ilaa iyo mataqaanaa gaaro Hobyo, xaggana Gaalkacyo ilaa iyo Burtinle gaaro sameeyey. Markii uu nabad kusoo dabaalay Gaalkacyo, markii uu nabad kusoo dabaalay deegaanada waqooyi Galguduud, koonfurta Galguduud, u diyaariya ciidamadiisa inay xoreeyaan goobaha dhiman ay cadowgu haystaan, ayuu waxaa looga maarmi waaye shaqadii qaranka Soomaaliyeed uu isku xilqaamay, wuuna ka midho dhaliyey. Laakiin waxaa hadda loo dilayo Waxa hadda loo dilayo Hodan Cabdiyey, waxaan kaa soo wacayaa, waxaad iga soo wacdaa WhatsAppka, Messengerka iga soo wac, Hodan Cabdi. Waxa hadda marka Qoorqoor loo dilayo, Mahad Salaad iyo gruubka la halmaalay ay u dilayaan, waa arrinkaasi, wax kale ma ah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Maad ka baxdid? Ma caadi telefon kale iska fogay. Waa kuma? Wacalaykum. Ka telefonka kale iska fogay aad naga daawanayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, hadal. Waa naga bax, naclatullahi kugu dhacday. Waxaasaa kusoo doonanaya, waxaasaa kusoo doonanaya. Waxaan rabaa marka Qoorqoor shaqadaasi inoo hayaa, qaranka shaqadaasi u hayaa. Meesha madaxweyne ku-xigeen baa joogo, saraakiil baa joogo, meel wasiirkii amnigaba mucaaradkii u shaqaynayo oo dhaqaalaha fududaynayo oo dadkii dhex galayo oo dadkii isku dirayo oo uu ka shaqaynayo fitno. Maxaa laga shaqayn karaa? Ma amni baa laga shaqayn karaa? Waxa ka shaqaynayo waa ninka la yidhaahdo Fiqi baa waxaa ka shaqaynayo. Fiqi iyo Dameer Calasow iyo waxaan dhan waa wada socdaan oo isku xiran yihiin. Fiqi iyo Garyarana waa isku xiran yihiin. Fiqi iyo mucaaradkana waa isku xiran yihiin. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa gabaygii? Baadida nin baa kula dayday daanla kaa badan oon doonayn inaad hesho daa'ina abidka, dadkuna moodi duul wada dhashoon wax u dahsoonayn, dalla ma lahan haddii aakhira loo kitaabdayo. Waxaa dhibaatadaa wado qofka maanta adigu aad xilka u dhiibatay ee weliba wasaaraddii amniga ahayd ee muhiimkaad u dhiibatay, haddii uu cadowga u shaqaynayo, uu burburintaadii ka shaqaynayo. Waan ognahay Fiqi wuxuu isku diray Sacad, Cayr iyo Saleebaan. Fiqi wuxuu isku diray Wagardhac iyo Saleebaan. Fiqi wuxuu isku diray Wagardhac iyo Sacad. Fiqi wuxuu isku diray reer nimanka la yidhaahdo nimanka Bahawiye ee reer Dini iyo Cayr. Fiqi fidnadii waa wadaa weli. Fiqi fidnada waa wadaa, mana joojinayo ilaa ummaddaa laga dhex bixiyane oo la yidhaahdo Qoorqoor go'aan qaato, uu yidhaha xilkii aad haysay waan kaa qaaday. Wax maslaxoo la gaaraya ma jiraan. Bal fiiri waxa, waryaa, waryaa, taleefonka aad naga dhagaysana iska dimi, diinta hooyada ay wax ka sheegin, ka bax meesha, naga tag. Qoorqoor Fiqi wuu og yahay, Fiqi ha cayriyo, ummadda ha dhaafiyo. Qoorqoor dagaalkii ka Xandhaale asaa ka dambeeyey, dagaalkii Furinta Foora asaa ka dambeeyey. Qoorqoor Fiqi dagaalkii lagu laayay, dadkii lagu laayay. War waxaani muxuu ahaa niyo diinta waxaan inaa cayno doonaya maanta? War maxaa kaa siya dee? Maxaa kaa siya? War teleefonkaa naga daawanaysa demi. Hadal, hooyadaa afka xun ka wasay, hadal, hadal dee, hadal.
Miyaadan maqlay?
Waa lagu Waa lagu maqlay, hadal.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Hadal, waa lagu maqlayaaye, hadal, hadal, waa lagu maqlaya. Waxaa rabta dheh. Tullahi kugu dhacday. War waxaan waa diminayna, wasaq wasaq dhalay. Waa ayagii di ma adkaysan karaan, ma adkaysan karaan, ma adkaysan karaan. Arrin xasaasiyaan wadnaa. Fiqi dagaalkii Frontifoora ka dhacay ee Saleebaan iyo Weerdhac ku dagaalamaysaa ka dambeeyey. Fiqi dagaalkii ka Xandhaale ee Sacad iyo Weerdhac asaa ka dambeeyey. Fiqi asaa ka dambeeyey dilkii iyo xasuuqii saraakiishii nimankii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu laayay Balanbal inta udhexaysa Gurcalis ka dambeeyey. Fiqi asagaa ka dambeeyey oo abaabulkeedii le raggan maanta la laayay. Welina waa wasiirka amniga. Wax la aqbali kara ma aha, wax la ogolaan karana maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay meel walbay joogto arrinkaa in lagu baraarugsanaado, lala socdo. Danlaydu waxaa dadkaa maanta masaakiinta abraa'ada ah